Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo lay garaya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gara, muuqaalka noo lay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalo mudaharaadada caawa ka soconaya magaalada Boorame. Dad badan oo ku dhaawacmay, waxaa la sheegaya ku dhowaad ilaa 20eeyo in ay caawa ay ku dhaawacmeen mudaharaadka ka soconaya magaalada Boorame. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dadkaa shacabka ee mudaharaadaya waxay u adeegsanayaan rasaas nool. Ciidanka bilayska waxaan leeyahay, war dadka shacabka ee mudaharaadaya ee godooday yaan wax rasaasa yaan loo adeegsan, oo rasaasta dadkan shacabka yaan hoos loogu dhigin. Khasaaruhu intaa wuu kasii badanaya. Dadka mudaharaadaya ee caawa kacay ee magaalada Boorame ka mudaharaadaya waxa ay macalaa ay gubeen calankii Jamhuuriyadda Somaliland ayay gubeen. Haddaba shacabka reer Boorame waxaan leeyahay, yaa war nabadgelyada ku dadaala oo wixii dhibaataa yaa iska ilaaliya. Ciidanka bilayskana Jamhuuriyadda Somaliland waxaan farayaa, war dadka shacabka ee rasaasta nool aada la dhacaysaan ka daaya. War dadkani waa dadkiinii, yaa khasaaruhu yaanu intaa ka sii badan. Dadkan shacabkii waxuunbay ka kaceen go-aankii ka soo baxay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka uu ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Madaxweyne, waxaan ku leenahay dadka shacabka reer Boorama waa dadkii shalay ku doortay, waa dadkii shalay codka ugu badan ku siiyey, abaal badan bay kugu leeyihiin. In rasaas nool caawa lala dhaco dadkaa shacabkii wax loo dul qaadan kara iyo wax la asmacayo maaha. Waa dhallinyaradii dalkan iyo dadkan ba anfici lahayd, waa dhallinyaradii dad dalkan usoo kici lahaa, waa dhallinyaradii mustaqbalka wax bedeli lahaa weeyaan. Waa dadka shacabka yaan la layn, yaan wax rasaasa yaan loo adeegsan, oo rasaasta yaan dhulka loogu dhigin. Madaxweyne, waxaan ku leenahay hoos u eeg go-aamadii ay xukuumaddaada ay ku dhawaaqday ee xeerka Ciise ay ogolaatay. Madaxweyne, hoos u eeg, dadku yaana isku dhiman, khasaaru yaanu intaa ka sii badan. Madaxweyne, xukuumaddaadu markii hore waxay ku go-aansatay inaan xeerka Ciise lagu qaban magaalada Saylac. Haddii kale khasaaruhu sidan wuu kasii badanaya, dhimashaduna way ka badan, dhaawacuna wuu ka badan. Markaa dadkan, madaxweyne, adigaa madaxweyne u ah, dadkan haddaad u kala jahayn karaysana u kala jihey, haddaanad u kala jahayn karayna ummaddani way isku dul dhiman. Waar waddadii shalay ee Laascanood ay martay yaanay marin maanta reer Boorama, yaanay marin, oo dadka reer Boorama yaan la fogeyn, oo yaan uqdad lagu beerin, oo yaan Somaliland yaan la nacsin. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland in badan gobolka Awdal wuu lahaa meel u soo maro, laakiinse hadda ayuu helayaa waddo uu soo maro cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Awdal. Waa reer Boorama Somaliland kama kaftamaan oo qadiyadooda kama kaftamaan, oo maanta Somaliland tiirka ay ku taagan tahay tiirarka ugu muhiimsan ayay ka mid yihiin shacabka reer Awdal. Waar madaxweyne, waxaanu ku leenay dadka hoosaa loo eego, dadka hoosaa loo eego, oo dadkan shacabka yaa rasaas nool yaa lala dhicin. Waar dadka maa caawa banaanbaxaya waa hooyooyin, waa caruur yar yar, waa dhalinyaro. War dhalinyaradaana yaan la layn, hooyooyinka yaan la layn, carruurta yaan la layn. Xaaladda Boorama ha la dejiyo madaxweyne, hadday noqoto golahaaga wasiirada, hadday noqoto ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, hadday noqoto odayaasha dhaqanka, xaaladda Boorama ha la dejiyo. War khasaaru intan wuu kasii badan, oo dhimashadu intan way kasii badan, oo dhaawacu intan wuu kasii badan. Yaa ha laga hortago, ha laga hortago dhibaatada soo socota, ha laga hortago. Reer Boorama yaan la fogeyn, reer Boorama yaan uqdad yaan lagu beerin. War shalay wixii inaga qaldamay, waddadii shalay qaldaneed aynu raacnay yaynan maanta haddana raacine.
Wixii shalay inaga khaldamayna yaanay maanta inaga khaldamine. War Laascaanood waad ogeydeen wixii ay qacanteenna ay kaga baxday. Gobolka Awdal yaa yaynay qacanteenna yaanay ka bixine. Madaxweyne, waxaan ku leenahay ka fiirsa intaanad falin. Go'aamada qaar baan la qaadan. War dadkan waa dadkii shalay ku doortay, waa dadkii cadceedda kuu taagnaa. Haddaad shalay xukuumaddii adiga kaa horreysay aad ku dhaliilaysay yaa reer Laascaanood bay rasaas u adeegsadeen, haddaba adiga maanta waxaa lagugu dhaliilayaa shacabka reer Awdal, gaar ahaan reer Boorama, rasaasta nooleed caawaad u adeegsanayso ayaa lagugu dhaliilayaa. Isbeddelkii ma wuxuu noqday reer Boorama in dhulkoogii ay Ciise ay u daba fadhiistaan? Saylac cidda ka dambaabi karta ee laabta u garaacan karta waa Samaroon. Waxaan leeyahay shacabka ku dhaqan Boorama, war magaaladiina ha iska jijibinina, wax dhibaata ha isgaadhsiinina. Magaalada Saylac waa taqaanaan halkaydii ka xigto. Aada haddaad difaacaysaan iyo haddaydan difaacaynba. Intaad magaaladiina iska jijibinaysaan, war magaalada Saylac intaad aadaan difaacda magaaladiina Saylac. Magaaladiina Saylac ayaa caawa idinka baahan inaad difaacdaani. Dadka waxaan u sheegaya yaa reer Boorama, war magaaladiina iyo hoygiina ha jijibinine, Saylac aada, hubkiina qaata, difaacda magaalada Saylac. Magaalada Saylac difaacda. Hadalkuba waa gam, waaba intaaba. Maxaad laamida dhagaxaan ugu jari? Maxaad aad taayira aad u gubaysaan? Aada Saylac, waa taqaanaan magaalada Saylac halka idinka xigto. Macid baa idiin tilmaamaysa? Waa maya, sooma? Aada magaaladiina Saylac, halkaa ka difaacda, halkaa dagaalka ka gala oo halkaa ka bilaaba. Laakiinse magaaladiina Boorama ee quruxda badan leh ha iska jijibinina, wax dhibaata ha iska gaadhsiinina. Dadku yaanay inaga dhiman, khasaaro badan yaanu ina soo gaadhin. Dad baa caawa inagaga dhaawacmay mudaharaadadaas, yaanu dhaawacu ka sii badan. Ciidanka bilayskana waxaanu leenahay, war dadkan shacabka waa dadkiinii aada laynaysaan, dadkan aad laynaysaan waa dadkiinii. Hoosuu eega. Rasaasta nool ee dadkan lala dhacayo ha laga daayo, yaan dadkan rasaas loo adeegsan. Dadkan ha la dejiyo, waxaa loo sheego yaa ummaddan ha la dejiyo. Haddaad tidhahdaan rasaas iyo xoog baan ku caburinaya, xoog adeer cid allii cid aad wax kaga qaadaysaan oo haba yaraatee ma jirto. Bal waxaan idiin hayaa yaa ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland oo rasaas nool caawa dabada u qabtay shacabka ku dhaqan magaalada Boorame. Xaaladda oo culus, dhaawaca oo tira beelay ayaan idiin hayaa. Bal muuqaaladaas in yar ila daawada. Ka arkaya waa mudaharaadada xooggan ee caawa ka soconaya magaalada Boorame. Haddaba dhaawac badan ayaa jira, ku dhowaad labaataneeyo ayaa lasoo sheegaya inay ku dhaawacmeen caawa mudaharaadada ka soconaya magaalada Boorame. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland rasaas nool ayaa wuxuu u adeegsanayaa dadkii shacabka, oo rasaasta xagga sare looma ridaye, xagga hoose ayaa dadka loogu dhigaya. Ciidanka bilayska Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, war dadkan aad leynaysaan waa dadkiinii, waa dadkiinii. Markaa khasaaruintaanu intan kasii badan, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa go'aamadan ay ku dhawaaqday in ay ka noqoto ama ay dib ay u eegto. Shacabka reer Booramana waxaan leeyahay, war magaaladiina iyo hoygiina ha iska jijibinine. Magaalada Saylac waa taqaanaan halkay idinka xigto. Orda aada, hubkiina qaata, difaacda magaalada Saylac, magaalada Saylac difaacda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan faraya, weliba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xusuusinaya, dadkan caawa rasaasta nool lala dhacayo waa dadkii adiga maalin dhan cadceedda kuu taagnaa ee ku doortay, eed lahayd u codeeya isbeddelka. Reer Awdal markaama waxay u codeynayeen inaad dhulkooga aada uga qaado Ciise nafe Samaroon? Dhulkooga cid alle iyo cid ay uga daba fadhiisanayaan oo haba yaraatee ma jirto. Xeer Ciise oo lagu qaban kara magaalada Saylac oo haba yaraatee ma jirto. Buur iyo bannaan baa loo kala baxayaa. Ninkii Room baa reerka u hadhay, ama Samaroon baa hadhi ama Ciisaa hadhi. Wixii hadda wixii khasaaree halkaa ka imaadana Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa qaadaysa oo dhakada saaranaysa caawa khasaaraha ka dhashay mudaharaadadii ka dhacay magaalada Boorame. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland baa dhakada ku qaadanaysa, waayo iyadaa fidma cinda geel dhibaatada caawa ka taagan magaalada Boorame iyadaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland mas-uulka ah. Waa runtaa fiican la isku sheego. Haddii Ciro markuu mucaaradka lahaa ahaa uu lahaa rasaas nool baa dadka lala dhacaya, caawa isagiibaa rasaas nool la dhacaya shacabka reer Boorama. Runtaa fiican inaan isku sheegno, runta ayaa fiican inaan isku sheegno. War Somaliland Samaroon tiirka ay ku taagan tahay weeyaan. Samaroon yaan la fogeyn, yaan uqdad lagu beeri. War dadkana ha la soo dhaweysto. Somaliland wax ka jecel Samaroon wallahi inaanay jirin. Dhidibada saasay Somaliland u hayaan, saasay u xijinayaan. Taladooda in la ay soo jeediyaan waa in la aqbalaa. Ugaaskoogu wuu hadlay, in la aqbalay ahayd ugaaskooga oo loo tixgeliyo. Salaadiintooda way hadleen, dhaqankoogaa hadlay, in la maqlay ahayd. Laakiinse dheg jalaq looma sin. Keliyaata madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro wuxuunbuu maqlay afarta Samaroon ee laaluushqaatayaasha ah ee caadaqaatayaasha ah cin Samaroon aan matelin ayuunbuu maqlay. Bal muuqaalka lay garaya, shargaraya, meel dheer gaadhsiiya. Intay muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.